28-dii August 2009-kii, gabar ayaa waxay deganaayeen reerkooda dabaq. Dabaqii ayay waxay kortay qaybta ugu sarreysa dabaqa, kadibna waa iska soo tuurtay. Intaasoo keliya maysan ahaane, 6 beri markay kasoo wareegtay, walaasheed gabadha la dhalatay ayaa iyadiina sidii si la mid ah isu soo tuurtay. Intaasoo keliya sheekadii kuma ekaane, dhowr beri kadib aabbihii ayaa wuxuu u dhintay heart attack, wadnaha ayaa looga soo booday. Marka reerkii oo dhan waxaa ka soo haray hooyadii oo keliya. Haddaba reerakan oo dhan maxaa helay? Labada gabdhood oo walaalaha ahaa maxay isu soo tuureen oo ku dhacay? Sidoo kaleetana aabbaha maxaa ku sababay inuu wadnuhu istaago? Yani reerka dhan musiibada ku dhacday maxay tahay? Haddaad xiiseynaysid videoga iyo muuqaalka ila dhammayso. Qisooyinka noocan oo kale haddaad xiisayso, channelka subscribe dheh, nagu soo bir oo kusoo dhaweyneynaa. Sidoo kaletana videoga markaad dhammaysatid like ha ilaawin. Haddaa ilaaweysidna haddaba iska sii saar. Sidoo kaleetana ha ilaawin inaad asxaabtaada u share garaysid kiisaska noocan oo kale kula xiiseeya, commentigana aad igula wadaagtid ra'yigaaga. Haddaan kiiskeena inoo bilaabo, 28-dii bisha August 2009-kii ayaa gabar Soora la dhaho dabaqa gurigooda ay iska soo tuurtay. 6 beri kadibna walaasheed oo Sujung la dhaho ayaa iska soo tuurtay. Labada gabdhoodba waa Kuuriyaan, waxayna ku nool yihiin Kuuriya. Soora waa 30 jir, walaasheedna waa walaasheed ka yar oo waxay jirtaa markuu yacni kiiskan uu dhacayay 26 sano. Marka labadan gabdhoodba reerkoodu waxbay bareen oo waxbay barteen, yacni jaamacad way dhammaysteen, way shaqaysan jireen. Hooyadood iyo aabbahoodna waxay dhaleen labadooda. Buildingkana iska soo tuurayaana waxa ku yaala guriga faamligooda, oo labadooduba weli maysan guursan oo guriga reerkooda ayay deganaayeen, yani reerkooda ayay weli la deganaayeen oo la joogeen. Qisadani laakiin waxay kasoo bilaabatay maalin maalmaha ka mid a 2008-dii, yacni kiiskani markuu dhacaya hal sano ka hor, ayaa Soora oo ahayd walaasha weyn waxa u timaatay walaasheedii yarayd Sujong. Waxay ku tiraahday, "Waxaan inoo hayaa shaqo." Marka labada gabdhoodba way shaqayn jireen. Gabadhan kaleeto caadi yacni shaqo ee aragto way ka shaqayn jirta, ama gabadha yari waxay ahayd back dancerska. Back dancerska haddaadan aqoonna waxa weeyaan dadka markay heesayaan, yani fanaaniintu ay heesayaan iyo dadka gadaashooda ka dance kareeya, yacni iska ruuxa, back dancers baa la dhahaa. Marka gabadhu saasay ka shaqayn jirtay, tan yar weeyaan. Kadibna walaasheed ayay maalin u imaatay. Walaasheed marka iyadu mojiliinka ayay jeclayd markii dancinga laga soo tago. Marka laakiin saas haddana shaqo kale haysatay oo dee qof caan oo wax jisho oo maysan ahayn, actorad maysan ahayn, labadoodu maysan ahayn. Laakiin gabadhan kaleeto shaqooyin ayay ku heli jirtay back dancernimadeeda, way ku shaqaysan jirtay. Okay, somehow yacni kambaniyada way yaqaaneen oo waa loo yeeri jiray. Marka walaasheed ayay maalinkii intii u timaatay waxay ku tiraahday, "Shaqo ayaa noo soo helay, laakiin shaqadaaseeta laba qof ayaa loo baahan yahay. Shaqadaa marka saan anigu uga faa'iidaysto adna uga faa'iidaysato waa inaa i raacdaa." Way weydiisay, waxay ku tiri, "Shaqadani maxaa weeye?" Waxay ku tiraahday, "Shaqadani waa shaqo comparse ah, filmaanta markii la dhigayo, atooraha iyo atishadoo kale tusaale markii laga duubayo, mataqaanaa filinka ama dadka filinka dee mataqaanaa ka ah characterada waaweyn ka ah, dadka gadaashooda fadhiya, yani hadda kafey oo kaleeto kaba soo qaad baa waxa fadhiya atoorihii atrishada oo laga duubaya, dad baa gadaal iska farfadhiya, waa aragta soo maha? Ama jid bay maraya, dad baa gadaal socsocda. Dadkaasi dad iska socda maahane, waa dad ay lasoo kireystay oo mataqaanaa filinkaaseeto kama aha door weyn kama ciyaarayaan, laakiin waa iska extra, ma fahantay? Dadkaas weeyaan filimka iskaga jira oo kaamiradu qabato inuu marar aragno qof dukaanka adeeganayo, kuwa kula jira, waa garanaysaa soo maha? Badanaa filmaantii musalada. Marka dadkaas weeye baa loo baahan yahay bay tiraahday. Shaqadaas aynoo soo helay, kadibna waa saacado kooban ayaa la duubayaa oo naloo baahan yahay. Saacadahaas markay dhammaadana lacagteena fartana laga saaraya, lacagtuna waa lacag u qalanta, yani lacag xoogaa fiican. Marka waxaa rabaa inaan ka faa'iidaysto, maadaama marka la yidhaahday labada qof inay wada socdaan, adna igala faa'iidaysto, ana aan ka faa'iidaysto, okay, booska iyo buuxa camal hayay ku tiraahday. Marka maadaama wuxuuna de wax oo weyna uusan ahayn, lacag fiicanna laga helayo, okay, shaqaduna maalinka ay soo dhammaanayso. Maalinkii marka iyada kambanigu usoo sheegay, maadaama gabadha yare shaqada soo dhamaysay, ayay walaasheed kaxaysay. Meeshii markay tageen, maalintii filinkii la duubay, kaala arag filinkii kusoo baxay, yani shaqadii ay dhammaatay, qof walba, iyagoo keliyana maahan, dad kala jooga iyaguna shaqadaas ka shaqaynayeen, okay, oo dumarkii ragba isugu jira. Dadkii oo dhan lacagahoodii marka waa la kala siiyey ee iyaguna ku jiraan, yani qof walba lacagtiisii gacanta ayaan laga saaray.
Markay rabeen gabdhuhu inay baxaan, gurigoodii kusoo noqdaan, okay, way shaqaysteen, maalintii way dhammaatay, ayaa ninka filinka directorka ka ah wuxuu dhahay, "Ka warrama haddaa idin casuumo oo inaga dhan, maadaama wixii inoo dhammaadeen, mataqaanaa, aan maanta shaqadeedni inoo soo gabagabowday, I think malaha maalinta ugu dambeysa filimka duubayaan bay ahayd. Marka ka war haddaa idin casuumo, kulligeen yacni aan hal meel wada fadhiisano?" Okay bay dhaheen gabdhuhu, maadaama sheekadu dee dad dhan ay wada tahay oo iyagun gaar loo casumeynin, maadaama ninkan isma yaqaanin, waa marka ugu horreysa isla shaqaynayaan, way ogolaadeen. Kadibna casuumadii sidii bay uga qayb galeen. Casuumad cashee markay ahayd, markay cashadii miis weyn iyaga dhan wada qaateen, wada fariisteen, yacni wixii ay mataqaanaa cuncuneen, cabcabeen. Gabadhii weyneyd ee Soora waxay dhahday, "Waxaa rabaa inaan baxo." Yacni waxay dareentay inay tahay inay tagaan, yacni okay, enough is enough, way shaqaysteen, shaqadii way dhamaatay, okay, casuumadii way aqbaleen inay baxaan. Laakiin waxay dareentay inaysan okay ahayn, inay dareemayso inay wareereyso, dhulku la wareegayo, xanuun xanuun dareemayso, yani ana okay ahayn, wakaanu waxay cabtay in wax loogu daray. Walaasheed marka somehow way iska mashquulsanayd oo dadka yacni meesha sheeko waa la sheekeysanayaa, laakiin walaasheed tan yar way dareemaysa walaasheed weynaysan okay ahayn. Deetana waxay walaasheed tirahda, "Suuligaa raba inaa aado." Waxay rabtay marka inay kaxayso, suuliga u raacdo, laakiin ninkii directorka ka ahaa filimkan hore u casumay ayaa wuxuu ku yidhaahday, "Don't worry, dhib ma jiro, iska fadhiiso, anaa caawinaya, anaa suuliga usii socda, marka iyadana waan sii caawinaya, waan sii gaarsiinaya, ma garanaysaa, marka iska joog, iska joog," buu ku yiri. Hayay ku tiraahday marka kama waxa caadi, yani suuligu qofku wuu caawinaya, maxaa kale, maxaa dhiboo jira? Marka gabadha yar si bay u mashquulsanayd, walaasheedu ka mashquulsanayd. Adigu ninkii wuu kaxeeyey gabadhii. Ninkii markuu gabadhii kaxeeyey, ay gabadhii xoogaa iyo ninka ay sii maqan yihiin xoogaa aad u badan, somehowna tan yar weli maysan shakin. Gabadha marka uu kaxeeyey ninku, ay Soora moodo ninkan inuu musqusha uu ku caawinayo amaba suuliga uu sii kaxaynayo, ninkani gabadha qol ayuu u kaxeeyey. Gabadhana saa idiin soo sheegay, waxay dareemaysaa inaysan okay ahayn. Waxan dhan oo dhacayo way arkaysaa, oo mataqaana qof miyirkeedu joogo wuu yahay, at the same time miyirkeedu ma joogo. Yacni ma qaylin karto, saa'id uma qaylin karto, wax iskama celin karto, yacni tabar badan ma lahan. Qofkii kaxeeya unbay daba raacaysaa, ma fahanti? Yani qofkii meel u jiida way raacaysaa, xooga qofkaas kaga furfurtay waxaa ma laha. Ninka qolkii markuu la galay, iyadu marka way yaaban tahay, say leedahay, yani sheekada hadhow marka sheekeynayso, "Waan yaabanahay, ninkaneeta maanta isugu keen horeysa, aqoon iima laha, suuli baan kuu caawinayaa buu igu dhahay, walaashay markii iga caawin jirtay." Maskaxdeeda waxaas dhan iska leedahay, soo maa? Maxay tahay qola kan? Qolkii ninkii markuu gabadhii la galay, albaabkuu soo xiray. Gabadha wuxuu qolka ula galay wuxuu samayn rababa sharaxaad uma baahna, waa fahansan tahay. Gabadha markuu wuxuu rabay uu sameeyey, uu qolkii kasoo baxay, Soora waxay moodaysay musiibadu inay intan ku eg tahay, balse maysan ogeyn musiibada runta inay hadda u bilaabatay. Ninku qolkii markuu ka baxay, nin kale unbaa soo galay. Ninkii kale markuu qolkii xiro, wuxuu si uu dhamaysto uu ka baxay, mid saddexaad baa soo galay, ilaa ay nimankii qolka soo galay oo ka baxay ay gaareen 12 nin. Saa maqasho waa sax, 12 nin. Okay, 12kii nin, gabadhii markii sheekadii dhammaatay, muddana ay kasoo maqan tahay walaasheed, tii walaasha ahayd aysan tabin, gabadhii xoogaa miyirkeedu uu soo noqday, ayaa qolkii waxaa kusoo noqday ninkii markii ugu horreysay gabadha qolka geeyay, yani directorka ahaa. Wuxuu ku yidhi, "Dhegeyso, aniga dad baa iga dambeeya, okay? Ogowna haddii aad qaylisid ama aad hadda intaad meesha tagtid aad qaylisid oo mataqaan walaasha wuxu sheegtid ama dadka o dhan aad mataqaanaa waxan aad sheegtid, waan ku dilayaa, walaashana waan dilayaa, yani labadiinu ma noolaan war idinkoo keliya maa, xataa reerkiina. So afkaaga tartiib laba liira saar, adoo edab iyo akhlaaq leh meesha ka tag." Gabadhii way cabsatay. Cabsidana waxa uga daran, mataqaanaa, cabsi keliya maaha traumada, cabsi keliyana maaha. Of course gabadha trauma ku dhacday, sababtoo ah shock baa ku dhacay. Ilaahay naguma keene, mataqaantaa dee hal nin iyo baaba argagax iyo kufsi. Kufsi wax easy ah maaha, mataqaanaa, wax normalana maaha, dee iska caadiya qofka. Imagine 12 nin. Gabadhii iyadoo argagaxsan oo yaaban, walaasheed marka intay meesha ugu tagtay waxay ku tiri, "Inaan baxnaa rabnaa." Walaasheed marka waxay aragtay gabadhiina xoogaa caadi somehow soo noqotay, sidii aysan dareemayn, laakiinse haddana aysan caadi ahayn, okay, aysan okay dareemay, yani anu gabadhu naxsan tahay, shoogsan tahay. Waxay ku tiri, "Maxaa kugu dhacay?" Waxay tiri, "Waxba iguma dhicin, guriga ayaan rabnaa inaan aadno." Inta jidka kusoo jirana dhan walaasheed way weydiinaysa, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa khaldan?" Haddana umaysan sheegin. Guriga markay kusoo noqotay, gabadha qolkeeda ayay iska gashay, waxba cidna umaysan sheegin. Maalintiisaas ku dhamaatay, way iska seexatay. Subaxii markay soo kacday ayaa gurigii sheeka ka bilaabatay. Gurigoodii sheekada guriga ka bilaabatay ayaa waxay ahayd, subaxii Soora markay soo kacday, Ayay reerkii waxay dhex imaatay iyadoo muluq ah, siday hooyadeed ku dhashay, yacni aan waxba qabin. Hooyadii marka way naxday, gabadheeda iyadoo miyir qabtay ogeyd, oo maamadu waxay ogeyd gabar caadiya inay guriga u joogto, yacni gabar miyir qabtay inay guriga u joogto, shalay shaqo ka timaatay, guriga gashay, seexatay, xalay saaka soo kacday iyadoo noocana. Maamadu marka aad bay u naxday. Haddana gabadheeda waxay ku taqaanay, yani gabadheedu curad weye, gabadha kale way ka weyn tahay, waxay ku taqaanay aslanba inay tahay gabar degan, caqligeedu mataqaana uu maasha Allah. Dee wadan saynu dhahno, qofkaas uu caqli badaya, caqligiisu wadan buu ku filan yahay, kaaliska araga. Way naxday. Hadday maamadu celcelisay oo mataqaana reerkii gabadhii celceliyeen oo gabadhii dejiyeen, maalinkaa wixii ku xigay gabadhii waxay bilowday inay dharkeedii way xirataa marakan, oo dee sidii maalinka horta dharka uma dhiganayso, laakiin guriga qof walba way jugeynaysaa. Gabadhii way qaraacaysaa, aabihii way qaraacaysaa, hooyadii way qaraacaysaa. Waxay bilowday dadkii inay jug u geysato. Reerkii marka waxay dhaheen, gabadhani wax easy ah mahaya, okay, xaalkeedu wuu xun yahay, gabadhani waxay u baahan tahay dhakhtar nafsiyan ah, wuxuun baa ku dhacay gabadhu. Marka mar walba ee hooyadeeda weydiisa maxaa kugu dhacay, oohin bay bilaabaysaa inay af laba daanyeerto, yacni oohin saa'ida. Danna waxay dhaheen, maya, gabadhani sidan kuma jiri karto, waxbaa ku dhacay gabadhaneeto, waxbaa jira inagu aynu ogeyn, xaaladeedu ma fiicna, dhakhtar nafsiyana. Sidii ayay yeeleen, khasab iyadoo diidan aabihii iyo hooyadii kulli inta isla kaxeeya ayay dhakhtar nafsiyana geeyeen. Gabadha dhakhtarka nafsiyanka markii u tagtay, de of course dadakan waa dad professional ah oo mataqaana qofka si uu nafs ku dareemayo uu wuxu sheegayo ayay u qaabileen. Gabadhii markii dhakhtarkii nafsiyanka ay tagtay, 2 saac way oynaysay. Yacni markaasoo keliyana maaha, mar walba dhowr mar ayay ku noqnoqon jirtay, dhowr session. Mar walbay u tagto waa inay 2 saac oo kaamila ay oydaa, kadibna ay hadashaa. Okay, maalinka ugu horeysa haddaba sheekada ayay sheegtay, sheekada hore usoo sheegnaysan reerkeed u sheegin, xataa walaasheed u sheegin ayay sheegtay, oo markan waxay u sheegtay qolyihii dhakhtarkii nafsiyanka loo geeyey. Reerku way naxeen, waxay dhaheen, macquul miyaa? Gabadhii walaasheedu la socotay baa xataa naxday, yacni ma walaashii waxaasoo dhan baa ku dhacay, laakiin aniga aysan ii sheegin? Hooyadii baa naxday, yacni gabadhayda waxaan oo dhan baa ku dhacay. Reerkii kufsiga waxba uga sii darnaa 12 nin markay maqleen, hooyadu wadnihii hoos baa u dhacayba, aabihii murug iyo baa lasoo, yacni de waa fahmi kartaa reerkaas xaaladooda, Ilaahay mataqaantaa nama geliyo. Marka reerkii isla markii marka waxay qaateen go'aan ah inay booliiska tagaan, kadibna maadaama walaasheed yacni dee ay u tahay markhaanti ay joogtay, inkastoo aysan goobta joogin, yani maalinkaasina israaceen, kadibna gabadhooda xaqooda u raadiyaan. Is wax loo aamusi kara ay tahay gabadhoodii nafsiyan inay baabah noqotay, gabadhoodii nafsiyan inay xaalad xun ku sugan tahay, yani anytime gabadhani mataqaana inay isku dayso inay isdisho. Dhowr mar bayba isku daysay markaaseeto inay isdisho. Markay booliiska tageen, booliiska Kuuriyana idin sheego, booliiska Kuuriya iyo India waa labada booliis ugu daran intaa cases maqlaya, weliba kuwa Kuuriya. Waxaa jirta qiso xataa caan ah, gabar 100 wiil saasoo kaleeto intay u kufsadeen. Imagine gabadhaaseeto markii reerkeedu xaqa u raadiyeen, intay buug iyo qalin u dhiibeen, gabar aad u yarna way ahayd gabadhan, hadda waaba gabar roone, ayay waxa u dhiibeen, inkastoo trauma iyo wax dhiboo kugu dhacay yaraan iyo weynaan lahayn. Gabadhaas marka waxay ku dhaheen yarayd qisada kaleeto, dadkii ku kufsaday sawir jirarkoodii. Aakhirna gabadha yar cadaalad maysan helin. Marka Kuuriya booliiskoodu waa musiibo, weliba qof hadduu wax kugu sameeyo gacan dheer ama dee dad badan ay ka dambeeyaan ama lagama yaabo inaad xaq heshid, weliba dumarku xaq maba helaanba. Yacni maxay kusoo xasuusinaysaa Soomaaliya? Yacni hadda markaad dhegaysanaysid Kuuriya, maxay kusoo xasuusisay Soomaaliya? Adoo waxay sidii ahaataba, gabadhii waxay samaysay, booliiskii reportkii wixii bay ka qoreen, way u sheegtay, waxay ku tirahdaa, anu dadkan walaasha ayaa shaqada ii keentay. Walaashad marka waxay tirahdaa, dhowr qof baa meesha ka garanaya, sax, shaqada markii ugu horreysa iisoo dhacday, laakiin dadku maadaama dad wax jila iyo dad soo saarsaara filmaanta waxaasad yihiin, qaar dhaansaro ay yihiin, dadka qaar baa meesha ka garanaya, laakiinse exactly ninka filimka waxaa ma garanaynin. Markii ugu horeysa aan arkay ahayd gabadha. Marka waxay tiri, 12-ka nin baan wejiyadooda waan garanayaa. 12-kii nin wejiyadooda marka si fiican u saxday, dee ma garanaysaa wixii oo dhan, magacyadooda booliisku raadiyeen, lasoo helay, yacni dee lasoo cadeeyay 12-ka nin inay gabadhan ay ka ashtakoonayso, u baahan tahay. Of course saa filayso, booliisku waxay ku dhaheen, iska bax, waa raadinaynaa. Gabadhii marka waxaa bilowday, maadaama reerkeedana aragtay si ula dadaalayaan, dhakhtarkii nafsiyanka ee ay mataqaanaa ay aado, in ay mataqaanaa bal nafteeda aysan martii kale isku dayin inay isdisho, ismaaweeliso, waxaanse uga soo kabsan karto uga soo kabsato, kadibna ay booliiskana Ka rajo sugto, 'cause rajaa gashay marka inay xaq heli doonto baa u sawirmatay. Okay, gabadhi marka waxay bilowday inay nolosheedii hore iyo routinekeeda ay ku noqoto, inay bilowdo koorsooyin sawir, waxyaalaha la sawiro ama mataqaana hadduu qofku yara stress hayo aad bay ugu fiican tahay, ama iyagoo sawiran ah kalarayso aad bay ugu fiican tahay. Gabadhi markaa xoogaa sanad ayay sidaas ku jirtay, yani sanad xoogaa way soo yaro ronaatay, laakiinse still nolosheedii waxay sanad iyo labo kasoo kabsanaysa maaha. Mana aaminsano qof binaadan waxaasoo kale inuu kasoo kabsan karo. Xataa dhakhtarkii nafsiyanka gabadhan u tegi jirta ayaa hadlay. Wuxuu yidhahday, gabadhani mar walba ii imaato waxaa sugi jira xaaladeedu inay soo fiicnaato. Weli waan arki jiray wuxuunba sida ay kasoo fiicnaato, laakiin haddana gabadhan marka kasta ii imaato oohin ayay qabsan jirtay. Yani everyday routinekaasaan lahaan jirnay. Oohinta markii oydo, oohinta qaar wuxuu yidhahday anaa nixi jiray gabadhan si uu oydo u ooynayso. Kadib ayay hadli jirtay oo dee wixii marka ay tabanayso ayay sheegi jirtay maalinkaasay dareemayso. Hal sano markay kasoo wareegtay, gabadha xaaladeed xooga soo ronaatay, ayay booliisku soo waceen. Booliisku markay soo waceen, hadda maxaa sugaysaa inay dhahaan waa inay soo qabtay nimankiiyo dee soo maha? Maya, waxay ku dhaheen kiiskaaga waa la xiray. Iska marka maxaa loo xiray? Daliilo enough ma jiraan. I don't know how ay enough u jirin. Nimanka ma soo qabateen? Maya. Ma raadiseen oo interview ma ka qaateen? Maya. Okay, laga yaaba qaarkood kiisaskooda in laga soo helayo taariikh ay leeyihiin kufsi iyo waxaas intay hore usoo galeen. Waxba lama samayn. Just waxay ku dhaheen kiiskaagu daliilo ku filan ma lahan, caddaymo ku filan ma hayno, kiiskaagana saasaan ku xirnay. Gabadhu intaa markay maqashay nolosha wakaanu inay noloshii dib usoo celisay, yacni hal sano ka hor markii sheekadani ku dhacday inay nolosheedu dib ugu soo noqotay. Kadibna halka ayay ka bilowday gabadhii depression inay ku dhaco, sideeda xaaladeeda intii kasii xumaato, heeray go'aansato in ay isdisho maalinkan hore idinku soo sheegay. Marka gabadhii ugu horeyso isa soo tuurtay videoga bilowgiisa waa Sora, waa gabadha ay waxani ku dhaceen. Gabadha labaad waa walaasheed iyada ka yarayd. Maxay walaasheed isu soo tuurtay? Walaasheed markay dhimatay gabadhii weynayd oo 6 beri laga soo wareegay, walaasheed waxay dareentay inay iyadu walaasheed waxaan u keentay, inay iyadu shaqada u keentay, inay walaasheed waxaa u keentay, inay walaasheed fahmi weyday iyadoo hadda u raaci lahayd toiletka. Yacni musiibada walaasheed ku dhacay bay dusha iska saartay, kadibna saas iyaduna isu dishay. Aabihii labadiisii gabdhood uu ifka ka qabay markay sidan dulmiga u dhinteen, xaqna u waayey, murugtu u murkay dartiis ayaa maalintii dambe asna waxa kusoo booday heart attack. Yacni familigii iska dhanba sanad gudahood ayay ku dhammaadeen, weliba xilli isku xigxiga. Marka familiga marka hooyada bes kasoo hartay, maamadii kiiskii ilaa maalinkan aan muuqaalkan duubayo kamaysan harin. Ilaa hadda maamadaas cadaalad bay raadisaa, ilaa haddana maysan helin. Laakiin waxaan rajaynaynaa, kulligeena waa usoo wada ducaynaynaa, hadda duyana muslin ahaanin, laakiin insaaninimo waa insaannimo, qadiyadan waa qadiyad insaannimo, inay maamadaas ay xaqeeda ay hesho. Maamadii marka waxay bilowday ilaa iyo xilligaas inay mataqaana booliiska ku noqnoqoto, inay mataqaana sawiradoodii ay soo daabacday, dadka ay la wadaagto. Booliiskii marka waxbana ay ka weyday, waxayna ogaatay maamadii toddoba ka mid ah shaqadooda weli way wataan, shan ka mid unbaa shaqada laga ceyriyey. Yani waxba laguma sameyn. Shanta hadda haddii laga ceyriyey, shaqo kale raadsanayaan. That means nimankani meel kaloo adduunka ka mid a ayay neefsanayaan, ay joogaan, noloshooday wataan, reer dhan bay baabi'iyeen, lagana yaabee reero kalena sida usii baabi'inayaan. Yani sheekadaas lagama yaabo haddiisan ciqaabteeda marin. Of course dee habeen iyo maalin dhexdooda mataqaana kuma soo hanuunayaan, kuma soo toobad keenayaan, mogtahay. Marka gabadhan oo maamada hadda waxay u doodaysaa, waxay tirahdee reerkaygii dhan bay iga burburiyeen, reerkaygii dhan bay dhulka la simeen. Reerayo kalena saa ku dhici kartaa, yani reerkii oo keliya maaha, kuwo kale saas ku dhici kartaa. Maamadii markay waxba ka weyday booliiska 2014-kii social media imaatay, sawiradoodii bay soo daabacday, magacyadoodii iyo saddexan wixii oo dhan ayay keentay. Dadkii marka ku tiraahday, walow aysan dadka laftirkooda social mediaha aysan weji badan aysan ka helin, maadaama qadiyadeeda samaani uu ahaa, dadkuna ay somehow kuwa caan ay ahaayeen, xataa caan markii kadib sii noqday, jagooyin waaweyn sii helay, yani noloshoodii sii horumaray. Okay, meeshay markaa joogeen kasii horumareen. That means markaasiba dad cabsanaya aysan ahayn, hadeerna maba sii cabsanayaan. Marka maanta qisadeenii aadka u foolxumayd, foolxumo kaliya lama dhihi karo, aadka u murugta badnayd, aad iyo aad qiso tan ka xun ino qisooyinku way badan yihiin mogtay, kuwa dilalku xataa way xanuun badan yihiin, laakiin kuwan oo kale taa kasii dulmi badan. Okay, imagine hal qof wuxuu geystay ayaa reer dhan ku dhamaadeen, qofki dadkiina way neefsanayaan. Hal qof yaana dhihin 12 qof, laakiinse muhiim xataa haddii lasoo qaban lahaa ninka sheekadan bilaabay. Okay, of course sheekadan isagay ka imaatay, wax markaa kusoo dhacayna maahena, laga yaabo gabdhahan shaqada markuu siiyey tan yari markaas ayuuba sheekada soo ballaangaraynayay oo halkaasuu rabay inuu ka ugaarsado gabdhaha.
Imagine, waxa wax walba ka xanuun badan inay weli nool yihiin, inay neefsanayaan, inay shaqaysanayaan, noloshooda hor u wataan. Laga yaabo qaarkood inay guryo yeesheen oo ilmo dhaldhaleen. Subxaan Allah. Qisadan maanta intan ay ku eg tahay. Ha ilaawin qisadaneeto commentiga nagula wadaagtid ra'yigaaga, commentiga, qaybta commentiga kusoo nafis. Ma fahantay? Anigaygan xataa qisadooyinka noocaas marka sheekeeyo, walahi dhiig kar baa igu kacaa. It's too much, ma fahantay? Channelka haddaadan hore subscribe usoo dhihin, fadlan subscribe. Sidoo kaletana like tahay iga ilaawin videoga marka muuqaalka aad dhamaysatid. Insha Allah intaa qadiyad noocan oo kaleeta iyo case noocan oo kale cibro iyo cashar aan ku baran doono aan ku kulmayno, waxaan ku leeyahay bye.